Naadigaygii Barcelona waa soo noqdeen, galabta waa ciyaareen kulan iska Jabaaniisa, wax badan aan la joogin, wax badan aan laga dhigi karin haddana, laakiin in caada albarsha caada kurat alqadam. Haddii Baarsha soo noqotay, kubadda cagtaa soo noqotay, waaweynkaa soo noqday. Muhiimaddu maaha cidday u dhacayaan, muhiimaddu waa maqaarkan iyo masaajadan iyo saliideyntan inaanu aragno, sababtaa waxaan dhiiggayga raacday. Waxaan asbuucii laba mar, hal mar arki jirnay bay ahayd. Bilo ka bacdi maanta noo soo noqotay. Wiilal yaryar bay u dhacaayeen. Ta ninka la yidhaahdo Hansi Flick waxa weeye tijaabadiisii laacibiinta buu marinayay, isku badbedel badan uu sameeyey. Halfka hore haba iska taagtaagnaadaan oo waxa weeye wax badan yeesi samayn, laakiin halfka dambe qiimeynta ah raggii dambe la soo geliyey, yarka la leeyahay Roony Bardghji, yarkaas meel fog. Kulanka aniga muhiimadaydu maaha kulankan uu ciyaaray caawa kuma qiimeynayo, laakiin qofka kulamadiisa hore iyo highlightkiisa aad soo daawatay iyo kulankiisa koowaad waxa uu ku tuso, pressureka saaran, maaliyadda uu qabo iyo indhaha caalamka oo dhan oo eegaya, halka pass ama halka control ah khalado waa lagugu fiirsanaya. Marka nin weligii Barca u ciyaaraya camal buu u ciyaaraya. Nimaan weligii kubaddiisa arki jiro, daawan jiray baa anoo daawanaya. Waa la qabanayaa kubaddii, spaceka masaaxaadka la qaadanaya, meeshay leedahay baa la dhigayaa, mas-uuliyad baa waxaa la iska saarayaa meelba meeshay ka leedahay oo ka mudan tahay in la dhigo. Go-aankiisu deg deg ma laha, waa kuu qabanaya asagoo laadi kara one vs one, asagoo qofka dili kara oo u bareeri kara buu kubadda inuu lumiyo diidaya oo ka doorbidaya oo meeshay leedahay u celinaya, dhexda u furaya, duwaha kundu u furaya, hadday dilaacin leedahay waa dilaacinaya, baa la bedel ku dhiibaya. Marka Roony Bardghji inaba caadi maaha. Lewandowski baa kubad qurux badan ee Rashford kasoo shaqeeyey halkaa u dhigay, laguma fekerin sideedaa loo qabadsiiyey. 2-1 baa kulanka lagaga dhigay, waa la dhex dhigay, inaba caadi maaha. Marka yarkan wuxuuna tusayaa pressurekii seasonka hore Lamine Yamal naga saarnaa, armu naga dhaacmaa, armu cabsidaasaa naga baxaysa. Confidence waxaan qabnaa mid ka daran inuu noo sii fadhiyo. Weliba Lamine Yamal kulamada qaar habalna siyaan baa oran lahaa, sababta kulamada aan u baahannahay miisaanka culus Lamine Yamal la soo geliyo iyo faajafaajada iyo ninkan faajafaajo maba deganaba. Ninkan inuu kubad mataqaanaa xarakeeyo ama qurxiyo shaqadiisa ma aha, waaba daahsan yahayba. Xataa waxaa arkaysaa boxka banaankiisa maruu ku helay xarig stand shoot buuba dhex dhigayaaba, isagoo kubadda madaxa ka qaraaci kara, ee duub ku laadi kara, boortaha ku dili kara. May buu ku leeyahay lugteeda nool baa aaminsanahay. Roony Bardghji waa mid kaloo aad u weyn galabta kulanka aan kasoo ikhtiraacay. Sidoo kale yarkii waxaan arkayay, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo garabkaa midig ka cayaaraya oo lug fudud oo baaska dhiibanaya one two oo dhaqaaqaya oo xawaaro ku darsanayo, gudaha aadaya oo timuhu halkaa uga xiran yihiin. Saanaan war ninkii Williams ahaa mabaraanki baa maxaa khaldan mise waa Kounde? Kounde ay gaadaa ninka Williamskan aad ku waalateen anaaba idiin baalkeenaya caadiga buu yiri. Macnaha galabta aniga baa yaababa, ninka Williams garabkaa bidix iga ciyaaraya, garabkaa midig iga ciyaaraya, muxuu ahaa baan leeyahay. Ninkii Koundaha galabta ruuxadiisa lugfudayd, alaabta contractigiisa la saxiixi rabaa, fudfudayd buuba natusaba. Sidoo kale Hindiga soo galay, canaan bilaabay dadka canaananaya mintum, anaaba ka yaababa waa soo galay, boto bilaabay, xataa meel aan offside lineka ahayn baa la taagan yahay, lugahaasaa loo bababsiinaya. Barcelonadii qosolka mireed, Barcelonadii raaxada ahayd, tikitaakada ahayd baa dib usoo noqotay. Yarkii Casado isaguna formkiisii dib usoo celiyey, dhexdiisaa ugu wareegaya halfka dambe, inaba caadi ahayn, maqaar qaraacaya ee miisaanka culusa ilaa ninkii Frenkie de Jong ahaa. Rashford maxaan ka nidhahnaa? Rashford inaba caadi ma ahayn. Halfkii dambaa lasoo galay, garabkiisa mas-uuliyadda intaa ka baahna waa sameeyey. Yarka kale garabkiisa ka socotay, Lewandowski oo number 9-kiisa ama saxaad space u helay. Raphinha mar walba boxku la geli jiray, Balde baa garabkan ka ciriirin jiray oo booskii Raphinha ka weerartami jiray, laakiin hadda Balde waa laga saaray, yar kaloo asaguna taray oo inaba aan caadi ahayn baa la soo geliyay, 26 la ah, laakiin lugfudeedkiisu badan tahay oo kubad lumintiisu badan tahay. Hase yeeshee Rashford waa isfahansanaayeen, laba kubadood Rashford through oo ku dilaaciyey Lewandowski, mar buu saa u daba dhigay. Mar kale yarkan xataa Roony Bardghji boxkiisa intuu gorgoriyay halkaa u dhigay, Roony Bardghji cirku mariyey. Alaabta Roony Bardghji 2-1 kaga dhigayo, Rashford baa kasoo shaqeeyey, garabka saa uga soo qaatay, through buu hal mar uusan ku fikirin saa ugu dilaaciyey. Lewandowski waa gorgoriyey, halkaas Roony Bardghji u dhigay, dhub waa ka geliyey. Marka Lewandowski, ninka la yiraahdo Marcus Rashford, galabtay xoogaa bandhigiisa waxaa aragtaa pressure badan buu is saaraya, weliba pressure buu iska saaraya inuu gool dhaliyo buu isku qafilaya. Teamkan team gool inaad dhaliso isku qafilaa maba ahanba, goosha iyadaa imaanaysa. Muhiimaddu waa inaad wax caawiso, Energies geliso. Mideeda kale, dabkaaba xoogaa ka dhacsan. Hansi Flick wuu dareemay, waa la soo baxay yar kaloo DRD la yiraahdo, kubadda sideeda ugu qabanaya baaba lagu bedelaba. DRD miyaa mise DRO, wax saasa, magac saddex xaraf ka kooban baa lagu soo bedelay. Kubadda saa u mooleysan baa ugu imaanaysa 90 gabanka saa ugu qabanaya. Marka Rashford asaga ruuxadiisu weli DNA buu u baahan yahay in lagu shubo. Kulankan keliya kuma soo koobi karno. Reer Barca waa islaamaya, muuqaalka soo karbax.